Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijyadeennaynu kaga hadli jirnay ka qaybgalka siyaasadda talada haweenka Somaliland. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Luul Aadan Geedi oo ah agaasimaha waaxda lamaanaha ee iyo qoyska ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, iyo Yaasmiin Axmed Yuusuf, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta hablaha ee Wija. Ugu horeyn, Yaasmiin Axmed Yuusuf, bal waxaad ka warantaa caqabadaha guud ahaan ku gadaaman haweenka reer Somaliland.
Haweenka Somaliland haddaan si kooban uga hadlo, in badan baa lagu soo celceliyaa: waa dhaqan, waa diin, waa dhinacii dhaqaalaha, iyo weliba anu waxaan raacinayaa, maadaama ay fiilkeennii tahay, wacyigelinta oo ku yar ayaan is odhan karaa anu afartaa qodob.
Luul Aadan Geedi, agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, maxay yihiin caqabadaha haweenka reer Somaliland haysta, hadday noqoto dhaqaalaha, siyaasadda iyo inay ka muuqdaan meelaha ay joogaan, hadday noqoto xarumaha dowladda iyo meelaha barefadka? Maxaa caqabada haysta?
Raxiim, haddii aynu eegno haweenka reer Soomaaliya caqabadaha badan ee haystaa, horta mid waa mid dhaqan, midna waa mid dhaqaale. Oo qofka amba dee dhaqankii haddii hablii ay ku helayaan in la horumariyo, hablii hore loo riixo, ay ka qayb galaan siyaasaddii, waa wax dhaqankaasaa dee ka reebaya taasi. Dhaqaalihii habli ma lahaa. Waxa weeyaan hablo badan way shaqeeyaan, dumar badan way shaqeeyaan, hase yeeshee wuxun bay la dagaalamaan nolol maalmoodkooda, qoyska ayaa inta badan. Arki maysa hablo badan oo lacag leh amba sharaa'ig leh amba kambaniya leh amba dee shil hordarba ka ah. Midda kale waxa weeyaan iyada laftarkooda oo ah in hablihii shuruucda dalka ka jirta, sida constitutionka wuu samaynaya, haddana shuruucyo kale amba siyaasado badan oo kaloo saacidaya oon weli iyagana aan la hirgelinin, oo hirgelintoodii amba dhaqangalkoodii ay gaab ku jiro, weli ku jiro, macnaha weli aan sideedu loo la rabay loo hirgelina way jiraan.
Yaasmiin Axmed, bal haddaynu soo qaadanno dhinaca siyaasadda, sidee haweenku siyaasadda uga qayb qaadan karaan?
Hadlayo siyaasadda, dumarku in badan bay ka hadlaan oo yidhaahdaan siyaasaddii waana la xagliyey. Waxa weeyaan badanaa waxaa dhacdaa haddii ay horta kow, anu waxaan qabaa haweenku iyagu isdhiirigeliyaan, lamber kow waxaan qabaa horta inay ku dhiiranayaan oo ka qayb qaadan karayaan. Ta labaadeen qabaa waxa weeyaan haddii markay wax soo diyaariyaan ama ay keensadaan, horta ay hoostooda, hadday tay gurigooda, hadday tay inta ku xeeran, markay doonaysa haweeneydu inay siyaasad gasho, horta bal intan qoyskeedan ku xeeran iyo intan ay la shaqaynaysa waxan inay ka soo dhaadhicisaa wanaagsan, oo iyadoo deetana cid ku raacda marka horeba haysato ay meeshii timaado. Marka inta badan dumarka waxaa ka maqan horta xagga hoose iska soo dhisaanay guriga iyo qoyskii iyo kay dhashay iyo kii qabay iyo kay la dhalatayba. Waayo inta badan dee marka laga hadlayo dumarka siyaasadda waxaa ka reebaya, haddaynu runtaas u sheegno, rag weeyaan. Waayo waxaad arkaysaa gabadh soo socotay, socotay, socotay oo meeshii loogu baahnaa timi ama halkii ugu dambeysay taagan, oo intaasoo codo haysatay oo intaasoo qof haysatay oo intaasoo nin dhiirigeliyeen oo yidhahdeen waan ku dooranaynay, hanqalkii la soo kacdo istiri wallaahi mar haddaad intaasoo population haysato, weliba rag u badan waad helaysaa. Haddana maalintii halkeedii taagantu maaloona war hebel bay naga xigee, gabadha dhalashana maaha, dhexdina maaha, deetana halkaa waxaa la keenaa un raggii. Marka waxaan leeyahay kow waa inay horta iyagu is dhiirigeliyaan, laba waa inay iyagu samaystaan dhaqaale. Waayo inta badan gacan aan dufan lahayn baa la yidhi waxma duugto. Dhaqankeeni baad moodaa inuu waloonay fiicnayn imika saa u batay, laakiin waxaa wanaagsan qofka horta in dadnimadiisa iyo diintiisa iyo waxqabadkiisa lagu doorto. Laakiin taasi inta badan imika ma dhacdee, xagga lacagtii waxbaynu xaglinaa. Marka waxaan leeyahay dumarku sanduuq dhaqaale ha samaystaan si ay iyagu isu soo saaraan, iyaga laftooduna ha is dhiirigeliyaan baan leeyahay. Waxaa kaloo aan ugu darayaa intaa, waxaad arkaysaa nin gaari kaxaysanaya, sameecadu saaranaya, intaa waa la hadlaya, waa loo loobin garanaya, wacyigelin baa loo samaynaya. Ma arkaysid gabadh intay gaari raacdo odhanaysa, intay gabadh kaloo wariyaa u yeedhata ama cid kale odhanaysa, war bal kaalayo itaageer, kaale wixii la qabo. Waxaad arkaysaa iyadoo iyada lafteeda ninka la dhiirigelinaysa. Horta dumarka soo dhiirigeli, ragguna way kusoo raaci doonaan, saasaan leeyaanu.
Geedi, adigoo dhinaca siyaasadda haddaynu sii gudagalno, caqabadaha dhinaca siyaasiga haysta haweenku maxay yihiin?
Sidaa ay soo sheegtay walaasha Yaasmiin baa caqabadaha hablaha ka haysta xagga siyaasaddu qaar yar maaha. Waxaan soo sheegnay in hablii dhaqaale haysato, dhaqaale xuma ay haysato, dhaqaale waxaa laga yaabaa inanta markay siyaasadda isu soo sharaxdo inaanay helinba in dhaqaalo badan lagu caawiyo xagga ninka amba faamiligiisii amba qabiilkiisii amba asxaabadiisii ay u samaynayaan. Hablihii waxaynu leenahay markaa bal waa inaad heshaa hablo badan amba haween badan oo ku siiya, iska soo dhaadhicisaa marka hore. Markaad adigu iska soo dhaadhicisay, isa soo fahansiisay, waxaad rabta inaad wax ka bedeshana aad u sheegto, hablo badan baa laga yaabaa inay xagga dhaqaalaha kugu caawin lahaayeen, hablo badan baa laga yaabaa inay ku kaambayn garayn lahaayeen amba odhan lahaayeen inantan ha la doorto. Taas waa mid dhaqaale. Waxa inanta iyadu waxa weeyaan inanta caqabada kale xagga ka haysata siyaasadda markay gasho, laba qabiil bay udhaxaysaa, qabiilkay u dhaxday iyo qabiilkay ka dhalatay. Anigoo haddii aan soo sharaxo Luul Aadan Geedi anoo mutacalimada, waxaa laga yaabaa inay faamigaygu yidhahdaan Walaalkaa baanu dooranayna amba in adeerkaa baanu dooranayna. Caruurtayda faamiligoodina yidhahdaan dee annaga ninkayaga amba ilmaadiradii baanu dooranaynaa. Taasina waa caqabad kaloo haysataa. Waxaa kale waxa weyn habluhu inta badan hablaha siyaasadda soo galaana lobin badan amba wax ka doonasho fara badan hablaha kuma sameeyaan. Hablaha sariibadaha ka ganacsada inay u tagaan, hablaha wax bartay jaamacadaha bartay inay u tagaan, hablaha sekadariyada dhigtay inay u tagaan, haweenka guryahooda jooga inay u tagaan, inay noqdaan, inay helaan hablo iyaga u qareema amba u dooda siday hablahaasi siyaasadda ugu soo bixi lahaayeen. Waa laga yaabaa muddo dhow hablo badan iminka dumar badan way aamineen inaanay hablo dumar badan soo baxayn, inay arkeen rag badan oo siyaasaddii kusoo baxo sacabka ay u tumayeen, inay hadda waxaa jirta xilli ay aqoonsan doonaan oo ay hablaha iyagoo dadka ugu faraha badan ee Jamhuuriyadda reer Somaliland ku nool ay haween yihiin, in la heli doono hablo badan oo ay siiyaan cod fara badan la helaa. Codkaasay ka helayaan markay arkeen waayo aragnimadoodii iyo ay soo dhaxleen amba doorashooyinkii hore kasoo dhaxleen, inay heli doonaan codad badan. Hablahana codka amba hanka siyaasadeedna lena waxaynu leenahay kordhiya ina hablaha cod badan siisaan, inaa dhaqaale ahaan ku taageertaan, aqoon ahaan ku taageertaan, wax badan ku taageertaan, u kaambeyn garaysaan amba u doodaan amba u qareentaanba hablahaasi. Deedna siyaasadda way soo gelayaan. Hadday cod helaan, majority-ga codka hadday hesho amba inta ugu badan hadday haweentu codka hesho, amba golaha deegaanka u tartanta amba golaha baarlamaanka, shuur waxa hubaal waxa inay soo baxayso inantaas. Marka waxaan leenahay haween ahaan inay inaga go'naato inantaa inaynu dhaqaalana ku taageerno, cod ahaanna ku taageerno, dabeedna hablo badan siyaasadda way soo gelayaan.
Yaasmiin Axmed Yuusuf, dhinaca dhaqaalaha ayaynu ku celcelinay. Bal dhaqaale sidee ay haweenku samayn karaan? Sidee ayay dhaqaale u heli karaan siyaasadda kaga qayb qaataan?
Waaniga sheegay, waxaan horta waxay isku darsadaan iyagu, sanduuqna ha samaystaan. Dumarkii dhaqaalo wataa Luul sheegtay iyo raggu waxay u kala dhaqaalo badan yihiin, way iscaawinayaan. Walaalkiibaa caawinaya, saaxiibkiibaa caawinaya, ninkiibaa cid kasta waa iscaawinayaan iyaga. Laakiin hooyadu inta badan waxay la hirdamaysaa nolol maalmeedka caruurteeda, waxbarashada caruurteeda, caafimaadka caruurteeda. Iyaba way kaydsan layd baan qabaa wax badan, laakiin iyadu meel kale ku foogantay. Halka ninku siyaasadiisii u weel samaysanayo, hooyadu waxay u weel samaysanaysaa caruurteedii iyo gurigeedii iyo sida ubadkeedu hore u mari lahaayeen. Marka waxaan leeyahay horta ta koowaadan leeyahay waxa dumarka yaan dhaqaalo lagu xidhin. Waxaan qabaa dumarku haddii intay halkaa is soo taagan yaraan war dhaqaalo ma haysane hana la caawiyo, inay yaraanayso dadka caawiya. Iyagu ha isku tashadaan oo ha is caawiyaan. Mid kalena waan leeyahay, inta badan marka wixii la wado ee lagu daalo ee sharcigii la qoro ee dumarkii, haddii xeerarkii dumarka dhiirigelinayaba marka la geeyo sharci dejinteenni ama baarlamaankii Somaliland la odhanayo waa dumaruna halkiisii la dhigayo, xageebay dumarkii u soconayaan? Marka qodob lasoo saaro ama xeer ee meeshii la geeyey arki waayaan isagoo fulaya, de qofkii uu niyadjabaya, wuxuu is odhanaya kolleyba kaa la fulin maayo. Laakiin tan doorashada haddaan usoo noqdo, waxaan leeyahay idinku isku tashada, cid idinkama dhaqaalo badnaa. Kootadana ha ku taagina farto, ha odhanina kootaya dumarka loo xidho. Ee waxaan leeyahay waar waynu ka badanay raggee, inagu aynu soo saarna dhaqaalahana. $1 hadday inan waliba bixiso, anuu waxaan qabaa inay intay doonto dhaqaala ka badan doono ama 10,000 oo Somaliland.
Wadaha haysta dumarka dhaqanka ka mid a oo inta badan dhaqanka xidha, bal arrimaha dhaqanka sidee looga gudbi karaa baad aragtaa adigu, Luuley?
Waa anigii sheegay kuri inantu laba qabiil bay udhexaysaa. Hase yeeshee haddii inantu ay tiraahdo dumarnimo aniga igu doorto, anigu waxaan ahay qabiil la yidhaahdo haween oo ka madax bannaan wax qabyaaladaba la yidhaahdo, oo ay hablaha kale eena ka dhaadhiciyaan inay haween ahaan ku doortaan. Iminka hablo badan baa wax bartay, hablo badan baa caafimaadkii bartay, looyarnimadii bartay, sharuucdii bartay, hablo badan baa waxbarasho bartay. Hablaha intay ka bilowdo, hablahaasi dabeedna yidhahdaan hablaheenan waxaanaynu siyaasadda uga maqannahay. Constitutionkii Somaliland wuxuu leeyahay qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu dooran karo. Hase yeeshee waa in la eegaa maxaa ku arrimahan ku xeeran inantii. Arrimahan ku xeeran waxay keenayaan markii constitutionka la qoranayay xitaa dumarku waxay ahaayeen goob joogayaan oo lama siinin inay wax ku daraan, constitutionkiina lama furin. Marka waa inay eegaan siday xal arrintaa ugu heli lahaayeen. Waa inay eegaan haweenkani inay kusoo bixi karaan, dhaqaale ahaana lagu caawin karo, hablo badani inay u doodi karaan, ay u qareemi karaan, ay u raadin karaan fan dhaqaale. Waa inay u raadin karaan inay campaigner u noqdaan, ay u doodaan hablahaasi oo ay soo baxaan dabeedna hablo iyagoo ka faa'iideysanaya doorashooyinkii hore la qabtay. Intee number aynu helnay wasiir, intaynu helnay baarlamaanka, intaynu ka helnay, maxaa halkee, maxaa inaga maqnaysiiye qaranka, qorshayaashii qaranka? Waxa weeyaan haddaanay hablo badan ka qayb qaadanin golihii deegaanka, haddaanay ka qayb qaadanin baarlamaanka, mar walba dumarka siyaasaddii way ka maqan yihiin. Waxay ku soo dari lahaayeen shuruucdii iyo waxyaalihii dumarka baahiyahoodii baa ka qayb gelin lahayd.
Qaranka horumarkiisiina way ka qaybgeli lahayn. Marka caqabadahaasi waxay ka guurayaan iyagoo dumarku iyagu isogolaada, iyagoo cod fara badan isa. Waa la gaari doonaa waqti dhow inay dumar badan isa soo saari doonaan, cod fara badan heli doonaan, ku heli doonaan qabiil la yidhaahdo dumarnimo. Marka waxa weeyaan siyaasaddana saasay kusoo geli karaan. Siyaasaddana rag iyo dumarba waa laysu baahan yahay. Mar haddii laysu baahan yahay, horumarka waddankuna wuxuu ku jiray in laysu dheelitirnaado oo ay habliina ku jiraan siyaasaddii, inamadiina ku jiraan, odayaasha ku jiraan, dumarka ku jiraan. Markaasaa horumarka waddankuna uu meel gaari karaa. Dhaqankana saas waxa weeyaan, horumarka dhaqankaasina wuxuu keenayaa in xaggii waxbarashada wax faa'iido laga wada helo, dumarkuna ku daraan baahiyii dumarka, xaggii caafimaadka, xaggii waxbarashada, xaggii arrimaha bulshada. Dumar badan oo siyaasadda ku jira ay ku soo darayaan qorshayaashii iyagana dumarka lagu horumarin lahaa, iyadoo kii amba lamaanaha lagu wada horumarin lahaa si isu dheeli tiran amba si isu miisaaman.
Yaasmiin Axmed Yuusuf, markaan siyaasadda iyo dhaqanka iyo caqabadaha haweenka haysta ka nimaadno, waxaa la idhahdaa xarumaha ay haweenku ka shaqeeyaan ma dallacaan, hore uma socdaan. Bal amuurahaasi maxaa ka jira? Sideese ay maxaa keenay inay haweenku dallici waayaan?
Hadlayo dallacaadaha, de waa taa dhaqankee lasoo sheegay, wax kaloo yaallaa ma jiraan. Waayo xilligii laysku riixi jiray tacliinta lama taagna. Ee berigii hore la odhan jiray inanku waxbuu bartay, inantuse gurigay joogtay. Maanta lama kala badinayo, inantina waxbay baratay, inankiina waxbuu baratay. Laakiin weli waxa lugta inahaya dhaqankii la kala hormarinayay, la kala jeclaysanayay inanka iyo inanta. Marka taasaan odhan karaa way weli way sii taagantay, laakiin marunbay hadhi doontaa oo ay inankii inantu mar wada iman doonaan, maadaama ay waxbarashadii, caafimaadkii, wax walba u siman yihiin. Ma dallacaan, waa run. Waxaad arkaysaa meel ay joogaan 10 inan iyo 10 hablood. Waxaa laga yaabaa 10-ka inan shan ka midaba hablaha u wada madaxa. Ugu yaraan 10 sannadood bay meeshaa inantaa uu ninkaasi u madaxdayay, ama 15 sannadood bay uga soo horreysay. Waxaa dhiiri gelinaya baan odhan karaa marka horeba inanku isagu isma dhiiri gelinayo, waxaa dhiiri gelinaya qofka meeshaa ka madaxdaa ayaaban xulanaynin marka horeba inantii oo inankii dhiiri gelinaya oo u arkaya malaha dee inay ka yartahay ama dee yacni cilmiyan iyo wallaahi ma garanayo. Anu waxaan isleeyahay waa howlaha dhaqanka, laakiin waxaan leeyahay inankaiyo inantu mar hadday waxbarashadii wax wada barteen, war bal dadka waxbarashaha lagu qiimeeyaan jinsi iyo waa nin iyo waa gabadh midna ayaan lagu qiimeyn. Marka waxaan isleeyahay badi aan waxaan leeyahay waa dhaqanka.
Luul Aadan Geedi, adugu ma la qabtaa Yaasmiin in dhinaca dallacaadaha ama xarumaha dowladda ama xarumaha bareefadka uu weli dhaqankii uu hortaagan yahay, mise caqabado kalaa jira?
Inantii markay jaamacaddii dhammayso iyadoo aqoon badan leh, waxaa laga yaabaa inankii inantii iskulaaska inay inantii kaba sarreysay xagga aqoonta. Hablihiimka si fiican bay wax u barteen, aqoon fara badan bay leeyihiin dhinac fiilkas amba wax kasta oo caafimaad, hadday wax tii macalinimada noqon lahayd, haddii tii sharci yaqaanimada noqon lahayd, tii caafimaadka noqon lahayd, hablihii si fiican bay wax u barteen. Marka maadaama ay hablihii si fiican wax u barteen, inankii waxaa laga yaabaa inantii inay kaba aqoon badan tahay. Waxaa kaloo jirta inay habluhu aad daacad ugu yihiin shaqada ay qabtaan, oo ah laga yaabaa inay ka karti badan tahayba inamadii. Haddaad iminka aragto meelaha dowladda u shaqeeya amba meelaha barayfadada ah, lacagaha meelaha lacagaha lagu qabto oo dhan, sida wakaaladda biyaha oo kale, bangiyadoo kale, meelaha lacagta lagu qabto o dhan inay hablo ka shaqeeyaan, muddo dheerna adkaysi u leeyihiin inay intaasoo qof u shaqeeyaan, cashuuraha berigoo kale. Haddana waxa weeyaan inanta inaanay dallicinba madax sare noqonin. Waa taa dhaqanka un. Inantan inankan waxaa dabada ka riixaya waa oday dhaqameedkii, amba kay isku faamiliga ahaayeen, amba caaqilka waa, amba suldaanka u ahaa. Inanta waxaa laga yaabaa, si saan horeba kugu soo sheegay, inuu ku riixayo dee laba reer bay u dhaxaysaa. Marka hablihii way leeyihiin aqoontii ee waxaanay haysanin fursadihii ay ku geli lahaayeen shaqo. Waxaa laga yaabaa haddii imtixaan laga qaadanaya inantu inay ka sarreyso. Iminka haddaad u fiirsato meelaha boosishanada ay habluhu joogaan, waa wax aada u yar, amba inta agaasime waaxidyaa, amba inta wasiira ah, amba inta agaasimayaal ah, amba dee inta private companieska u shaqaysa. Private companieskuna way kasii xag jiraan, waxaabay ku reebayaan inantii markay timaaday shaqayso way ogolyihin, markay si hooyo noqoto waxay u baahan tahay dhalmo fasaxeedkii, waxay u baahan tahay naasnuujintii. Marka waxyaalahaasay iyagu eegayaan private, waxay helayaan macaashkay helayaan deedna waxyaalahaas. Marka inantii waxa reebaya ugu badan waa dhaqanka. Shuruucdii ilaalin lahayd inantaasi kambaniga u shaqaynaysa, amba odhan lahayd inantan intanoo sannadood bay joogtaaye, sababta iyadu dallacaad u heli weyday waa maxay? Waa taa dhaqanka iyo taa shuruucdii kale ahayd ee qofka kambaniyada privateka ah ee ah sectorska privateka ah inay inantii xuquuqdeeda amba labor lawga, sharciga civil service labor lawga, sharciga shaqaalaha rayidka ah ilaalinayaba muwaadin kastoo reer Somaliland, inan iyo inanba. Inanta xaq bay u leedahay, waa international convention caalami weeyaan, waa sharci caalami oo inay inantu hesho dhalmada, fasaxii dhalmada, inay hesho fasaxii naasnuujinta. Haddana kambaniga waxa weeyaan kuwaasoo dhanna waxaa la gaari doonaa xilli la hirgeliyo sidooda ku shaqayn doonaan.
Hablo badanna ay soo bixi doonaan boosishana fiican jooga, la heli doono hablo badan oo jaamacadaha macallimiinka ah, hablo badan oo la heli doono garyaqaano, garsoorayaala, maxkamadaha meelo xeer ilaaliyayaal fiicana, hablo badan oo wasaaradaha dowladda agaasimayaal ka ah amba agaasima waxeedyo ka ah, hablo badan oo meelo sare geli doona. Marka waxa weeyaan horumarka marka wadan la rabo inuu gaaro, dee markiiba ma la wada gaarayo. Caqabadahaasoo dhan waxay u baahan yihiin waqti lagu xaliyo. Marka insha Allahu tacaala waynu gaari doonaa waqti lagu xaliyo, ay hablo badani soo bixi doonaan oo madax sare noqdaan.
Yaasmiin Axmed Yuusuf, inta badan waxaa la yidhahdaa haweenka madaxda ka ururada arrimaha bulshada ama dowladdu iyagu doorkoodii ma qaataan oo haweenka ma gacan qabtaan. Arrintaasi idinku ma idin muuqata?
Waxa weeyaan horta marka laga hadlayo laba loo qaybinaya, waana ta dhiiri gelinaysa inay habluhu doorasho ama isa soo sharaxaan. Waayo haddii la waayo gabadh intay ama kursi ku fadhido madaxa dumarka dhiiri gelinaysa, dee kuma dhiirinaysa ta kalena. Laakiin horta taa fariin baan ka leeyahay, waxaan leeyahay qolooyinkeenna weliba dowladda ka qabta xilalka waynu kala duwannahay. Horta bal idinku dumarku si ay ugu soo dhiiradaan dumar badan ku soo dhaweeya baan leeyahay xafiisyadiina. Taa fariintaa waanu daraya, maadaama aanu ka mid nahay anaga laftayada ururadii maxalliga ahaa ee waddanka ka dhisnaa ama lookalinjooyadii, waanu dhiirigelinaa. Haddaan imika anugu xafiiskaygoo kale ka soo qaado, dee agaasimihiisu waa gabadh, oo qofka yacni inanta xisaabaadku waa gabadh, guddoomiyuhu waa dumar, riboortaradayadu maadaama aanu joornaalaneyna waa dumar, idhitaradayada rag iyo dumar bay isugu jiraanoo ma odhanayo markaan dee waa wada dumar idhaahdo waxa laga yaaba inay rag badani moodaan tolmeena la takooraya. Laakiin waxaan leeyahay ma waynu isku jirnaaye markaanu dhaadanaynaanu leenahay kaasaa dumaro, kaasaa dumaro, dee intaasaa tidhahdaan waa ragga horta noo dulqaata. Waayo waxaa jira annaga lafteeda rag badan oo nala shaqeeya. Marka waxaan leeyahay maya, way soo dhaweeyaan, laakiin haddana ma odhanayo, waayo wax 100% xasano ma jiro, oo ma odhanayo dumarkii dee waanu soo wada dhaweynaa haddaanu nahay dadka institutionada madaxda ka ah, ma odhanayo waanu soo wada dhaweynaa. Laakiin waxaan leeyahay intaanu kari karayneen karaanka yagaaba waanu soo dhaweynaa, waananu dhiirigelinaa, waana taan dumar oo dhan looga fadhiyo inay horta marka hore iyaguisa soo dhaweeyaan intaan ragba laysla gaadhin. Dumara waxaan leenahay idinku isku tashada, hortiisa soo dhaweeya, intiina madaxdiiyo intiina kaleba isku tashada. Mid kalena waan leeyahay oo dumarku inta badan marka laga hadlayo kulamadan oo kale ayay isu yimaadaan oo ay ka hadlaan siyaasadii iyo maxaynu qabanaa. Waxaan leeyahay sida ragguba u loobin garanayaanay isugu imanayaanay dantooda uga sharayaan, kulanuun ha isugu imanin. Horta idinku marmar laftiinu iyadoon cidiba isugu kan yeedhin, bal idinku isku tashada oo idinku tashada baan leeyahay, waxba idin noqono, quwad baynu nahay.
Luul Aadan Geedi, adiga ma kuu muuqataa dhaliisha in haweenkan xafiisyada kuwa dowladda iyo kuwa bareeftkaba jooga aydan door ku lahayn inaad haweenkii gacan qabataan?
Haddii aan xafiiska dowladda ee xafiisyada dowladda loo shaqaynayo, hadday ilaa halka ugu sarreysa noqoto wasiirka iyo ilaa agaasimaha iyo ilaa agaasima waxeedka ilaa shaqaalaha, si siman baa loogu shaqeeyaa rag iyo dumarba. Dhammaan dadyowga nagule noo yimaada, amba dacwad ha noqdaan oo sharci yaqaana ha u shaqeeyaan, amba arrimo bulshaha loo shaqeeyo, amba wasiirka doonaya, si isku mid ah waa la soo dhaweynaya ka wasaarad ahaan iyo wasaaradaha dowladda ee kaleba. Waayo waxa weeyaan xilkan iyo waajibaadka saaran waxa weeyaan madaxda dowladda ee ilaa agaasima waxid ilaa wasiir ilaa shaqaale, waxa saaran inay si siman ugu adeegaan, si isku mid inay ugu adeegaan. Faquuq ma jiro halkaa in dumarka lagu kala faquuqayo, ee waxaa laga yaabaa inay ku kala badan yihiin xafiiskii. Soo dhaweyntu waa halkeeda, waa barya, waa naloo yimaadaa. Wixii aan u qaban karano ka wasaarad ahaana, amba aniga ha ahaata, amba shaqaalaha kale ha ahaata, amba wasiirka ha ahaata, amba agaasimaha, waanu u qabanaa. Qofna lama odhanayo gabadh baa tee ha imane, qofna lama odhanayo nin baa tee kaalay, lama soo dhaweynayo. Wasaaradaha dowladduna waa sidaa, waana ta kusoo dhiiranayaan inay wasaaradihii yimaadaan dadkii, inay wixii ay xitaa xaggii shuruucdii shaqaalaha rayidka oo kale dhibaatooyinka kala kulmaan loo shaqeeyaa ay ka soo doodaan, kuwa arrimaha qoyska isku haysta ay yimaadaan, kuwa jilicsan taakula loogu geysanayo. Markaa taasi ma jirto faquuq ah in lagu kala faquuqo, waana wax badan bay kusoo dhiiranayaan dumarku markay arkaan xafiisyada dumarka ay ka shaqaynayaan ay joogaanna, waxaa laga yaabaa inay kusoo dhiiradaan hablo badan oo yimaadaan. Markaa waanu soo dhaweynaynaa mar walba, rag iyo dumarba waanu si siman baanu ugu shaqaynaa. Inta kale xafiisyada dowladda timaadaana waa saasaan u malaynayaa, waa saasay tahay, wax dhibaato oo ay xaggaa kala kulmayaan ma jirto. Waa laga caafimaadka waa saas oo kale, waxbarashadii waa saas oo kale. Marka mar walba waxaanu kusoo dhaweynaynaa gacmo furan si aanu bulshadii si siman ugu wada shaqayn lahay.
Dhinaca wacyigelinta, Yaasmiin Axmed Yuusuf, waa door ka dhiman haweenka in la wacyigeliyo. Bal idinku urur ahaan wacyigelinta kaalintii baa ku leeyahay?
Waxa weeyaan waataan markii hore ka hadlo, waxaan idhi wacyigelinta dumarka marka laga hadlayo, annagoon xitaa anagu iska reebaynin, ma badna. Waayo Dumarku meelaha qaar baad moodaa in lagaga actifsan yahay. Marka laga hadlayo miidiyaha iyo wacyigelintaasoo kale, inta badan dumarku xoogama saaraan, oo anigii sheegayoo dee gaari ay ka hadlayaan iyo gabadh loo loobin garanayo laleeyahay hala doorto, inta badan ma aragno. Laakiin anagu kaalinta ugu badanaanu ka qaadanaa horta waxa weeyaan barnaamijyaanu samaynaa, website radio baanu leenahay. Marka website radiogaas inta badan waxaanu ka shaqaynaa horta haweenka ganacsiga ku jira ayuu kaasi ku baysgaraysay, inta badan aanu kaga hadalnaa. Haweenka kale wax qabanayaana way soo galaan. Waxaanu leenahay laba joornaalo, midna English iyo Horeysan laydhaa, midna Almis laydhaa. Haddaad akhrido inta badan ama adeegto, giddigood waxay ka hadlayaan arrimaha haweenka. Weliba aan kuugu dara ee Xasanow, joornaaladeedaasi maaha qaar la iibiyo oo lacag yacni waxaanu gelino mooye waxba naga soo galaan. Waa joornaalla aan ugu talagalay inaanu dumarka ku dhiirigelino. Waxaa laga yaabaa beri dhaweyto Nagaadoo kale waxay qabatay inay dumarka isugu yeedho doonaya siyaasadda ama doonaya inay xildhibaanada noqdaan ama golo deegaan ha noqdaan ama golo baarlamaane. Waxay u sameeyeen qof kasta, waxay yidhahdeen waxaad samaysaa website, waxaad samaysataa page adiga kuu gaara. Inan iyo inan bay u sameeyeen, inan ka duubaya iyo inan baa la yidhaha laydiin sameeyo. Taa dumarkii laftoodii baad moodaa inaanay adeegsanayn. Dadkii dhammaaya wax la geliyey ee loo sameeyey pages-ka, xataa waxaan anigu qiraya in qaar magacyadoodii xitaa laga bariyey. Waxay yacni markii la damcay in loogu guro waxtarkoodii, waxaan u malaynaya inay qaar badan dib uga dhaceen. Marka iyaga laftooda waxaan leeyahay, hamoodina inay tahay wacyigelintani wax yar, waa wax weyn weyn weyn. Quwadda laba afraad ee adduunka weeyaan saxaafaddu. Marka haddaynu meelahaynu ka hadlayno iyo wax kastaynu ka hadlayno nidhaahno saxaafaddii riixno, dee ma shaqaynayso. Haddaad socoto socoto, habeenoo dhan war baynu daawanayna, habeenoo dhan waxbaynu eegaynaa. Waxaa la yidhi war la heliyaaba tale la heliye. Adeegsada baan leeyahay idinku. Markuu qofku soo dhiiradu isagii doonayo wixii ayaa lala qabtaa. Kusoo dhiirada baan leenahay, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Luul Aadan Geedi, adiga ma kuu muuqataa gaabis dhinaca wacyigelinta oo ah dumarka?
Waan ka yara ragay duwanay baa laga yaraa Yaasmiin iyo dhinaceedna wax ka eegtaana dhinac ka keeno. Haa, waxa weeyaan ka wasaarad ahaan bir dhexdaas waxaanu samaynay tababar inaanu siino hablaha saxafiyiinta iyo inamada saxafiyiinta, sida hablahan doodaya doonaya siyaasadda inay hanka siyaasadeed leh inay dhiirigeliyaan, inay wacyigelin u sameeyaan, inay social media ka taageeraan. Waayo marka wax arrimahan la geliyo, waxaan la yidhahda social media marka la geliyo, waxaa laga yaabaa amba pages ha loo sameeyo amba yaan loo samaynayn, amba Twitterka la adeegsado, amba Facebooka la adeegsado, amba Instagramka la adeegsado, dad saxafiyiini soo bandhigayaan hablaha hanka siyaasadeed iyo dhibaatooyinka haysta iyo siday ugu horumarin lahaayeen, in bulshooyin badan oo caalamka ay arki lahaayeen, in caqabado badan oo halda haysta ay bulshadu ka wacyigelin, inta weliba aadka dee ula socota arrimaha bulshada ee xagga miidiyaha, xagga arrimaha miidiyaha ka hadlaysa. Marka waa in la helaa hablo badan oo ah hablo badan oo amba inamo badan oo xagga miidiyaha ah oo dhiirigelin siinaya hablaha, oo iyagu mutadawiciina oo soo gelinaya pages-kooda amba meelahooda soo gelinaya waxyaalaha ay u baahan yihiin hablahaas in laga taageero, kuwa layidhi aqoonta u baahan, kuwa bulshada kale in laga dhaadhiciyo u baahan, kuwa kale, kuwa magaalada kale jooga, kuwa kale kusoo xidhaya, kuwa kale hablaha suuqa ka ganacsada kusoo xidhaya, hablaha waxbartay kusoo xidhaya jaamacadaha. Marka waa in laga helaa hablahaas oo ka go'naato inay hablo badan iyo inamo badan oo mutadawiciin xagga miidiya ka shaqaysa ay urseen. Miidiya waxaad moodaa inta badan inay saarayaan xoog ah maalinta lacag aad heshaan uun shaqaysta. Hase yeeshee waa in la helaa group dhan oo mutadawiciina oo hablaha reer Somaliland ku taageera oo bulshada kale ka dhaadhiciyo ama dadyowga kale dhegeysanaya ka dhaadhiciya siday ugu u dhiirigelin lahaayeen hablaha. Hablo badan baa laga yaabaa inuu maanta haan siyaasadeed oo aan codkoodu meel fog gaadhay, in codkoodu meel fog gaadho, in caalamka laga daawado, in caqabadaha haysta laga soo taageeri kara xagga dhaqaalaha ah. Hablo badan oo reer Somaliland oo diaspora inay kasoo taageeri karaan, inay hablo kale waxyaalo kale ku kordhin lahaayeen oo campaigner u noqon lahaayeen, dad u dooda oo waxoodan xoojiya marka la adeegsado dhammaan noocyada kala gedisanee miidiya.
Innagoo waxaasoo dhan caqabadaa ka soo sheekaynay, xalku muxuu kula muuqdaa?
Horta anugu dhinacii saxaafadan ka hadlayaa. Luul waxay tiri ilaa la helo hablo badan oo yacni dhiiri gelinaya ama iyo inamaba, ama inta badan waxay tiri lacag bay ku xidhan tahay. Horta adduunkii dhaqaale kama maarmo, laakiin waxaan qabaa inaan professionkii horta lacag ahayn. Marka xalku waxa weeyaan horta wax walba in ehelkiisii loo daayo, hadday warfaafin tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday wax kasta tahay. Waxaan leeyahay dumarkana taladaydu waxa weeyaan, dumarow idinku waxaystara oo isku tashada, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday cod tahay iyo hadday wacyigelin tahay iyo haddii xooggiinoo gelisaan tahay, kulmadiinana badiya baan leeyahay.
Adu maxaad xal u aragtaa?
Anigu waxaan xal u arkaa wasaaradaha dowladda, hablaha looyarada ah, hablaha saxaafadda professionalka ah, hablaha kale reer Somaliland ee baayac mushtarka ah, ururada wadaniga ah, kuwa caalamiga ah iyo kuwa dowladda intaba in laysku tashado dumarka laga ujeedadeenu.
Amba hadafkeenu iyo himiladeena ay noqoto inaynu hablahaasi doonaya hanka siyaasadeed inay ka qayb galaan dhinac uga soo wada jeedno, oo halkii ay ka muuqato dheelinba aynu ka dheeli tirno. Hadday aqoon u baahan yihiin, aqoontii lagu taageero. Hadday saxaafaddu u baahan yihiin inay u doodo, ay u qareento, ay barmood garayso, inaynu helno saxaafaddii dhinaca ka barmood garayso, ama dowlad ha la adeegsado, haddii dowladda la adeegsanayo, wasaaradda wacyigelinta ha la adeegsanayo, oo ay u wada shaqaynayaan dhammaan shaqaalahan ah hablahan iyo inamadan saxafiyiinta, dadkan saxafi bahda saxafiyiintu haddii cadaalad u baahan yihiin oo shuruucdii wixii lala eego, hablii qareenada la adeegsado iyo inamadii qareenada. Marka inaan loo tegin ee la yidhahdo barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Hablahaasi caqabadaha ku xeeran sidaynu u helnayn hablo badan oo qarankan horumarkiisa iyo intaasoo san uu soo shaqeeyay horumarkiisa inaynu meel ka gaadhno, inaynu helno qaran isku wada filan oo ah rag iyo dumarba ay wada hagayaan baahiyaha aynu ku wada ballaangaraynayno, aynu ku wada qorshaynayno baahiyaha ayna haysta. Maxaa hablaha caqabada hortaagan waxbarashada? Sidee baynu inamada iyo hablahaba u hirgelina? Magaalooyinka waaweyn oo kalema ka hadlaynay, miyada maxaa hortaagan caafimaadkii? Halkee caafimaad ka dheeli tiraya? Maxaa hablihii siyaasadda hortaagan? Dhinacyo fara badan inaynu eegno, xaggii cadaaladii oo dadkan hablahan, dadkan tacadiyada ku dhacaan saynu horumarin karayno. Waa in dhinac walba la eega. Markaasuu qaranku noqonaya qarin horumar leh oo hadaf iyo himiladiisi meel gaadha, horumar waarana gaadha. Haddii kale wuxuu noqonaya mid dhinac kaliya. Marka xalku wuxuu noqonaya inaynu dhinac kaliya kasoo wada jeesano.
Aad baa u mahadsantihiin Yaasmiin Axmed Yuusuf, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta haweenka ee Wija, iyo Luul Aadan Geedi, agaasimaha lamaanaha iyo qoyska ee wasaaradda shaqogelinta, oo barnaamijkan aynu kaga hadlaynay caqabadaha ku gadaaman haweenka reer Somaliland nagala qayb galay. Barnaamijka waxaa soo abaabushay oo maalgelisa dalladda haweenka Nagaad. Annagoo telefishinka qaranka Somalilandna halkan ayaanu idinka baahinaynay. Intaasi aynu kusoo gabagabaynaynaa.